Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo ciidamo cusub geysay taliska Oog iyo taliska Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Hub iyo gaadiid dagaal uu halkaasi lagu sii daabulayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida uu bilaabay dhaqdhaqaaq militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo dejinaya qorshayaal xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay militariga Somaliland oo bilaabay diyaarinta qorshe culus iyo ciidanka huwanta oo gebi ahaanba deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada ee deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Sool oo ka ruuqaansaday. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, saameynta culus ee ka dhalatay dib u howlgelinta ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo gulufka xooggan ee lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo cusub waxa ay geysay talisyada Buqdharkeyn iyo Oog ee ku yaala gobolka Sool si loo sii ambaqaado howlgallada ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in cutubyo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland saacado ka hor ay gaareen labadaasi talis, kuwaasi oo loogu talagalay in qayb weyn ay ka qaataan gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Somaliland ay kusii durkaan goobaha kale ee ku yaala jiidaha gobolka Sool si gebi ahaanba meesha looga saaro ciidamada huwanta. Muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi waxaa lagu sii daabulaya hub, gaadiid dagaal iyo sanado kala duwan oo loogu talagalay in ciidamada huwanta looga saaro inta badan deegaanada gobolka Sool, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kale ee deegaanadaasi ka dagaalamaya ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta. Waxaana la warinayaa in talisyadaasi la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaranay kumaandooska ayaana saacadihii u dambeeyay halkaasi ku lahaa kulamo joogta ah oo ay kaga arrinsanayaan tallaabooyinka xooggan ee la qaadayo iyo sida guud ahaanba meeshaasi looga saarayo ciidanka huwanta. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi lagu dejinayay qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Marka la eego tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba lasoo afjarayo ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi looga qayb qaadanayo marka loo eego guluf xooggan, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jabaarayo. Tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa in guud ahaanba deegaanadaasi laga saarayo ciidamada huwanta. Waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo ay diyaarinayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ku holan sidii ciidamada huwanta ay uga saari lahaayeen goobahaasi. Ciidankan ayaa doonaya inay gudaha u galaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala gobolka Sool, iyagoo damacsan inay ka saaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegayaa inay tahay mid suuragala. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegaya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo deegaanadaasi ay kusii ambaqaadayaan, iyaga oo tibaaxaya in go'aankaasi uu yahay midkii ugu dambeeyey ee ciidamada huwanta looga saarayo jiidaha gobolka Sool. Marka la eego sida ciidamadu halkaasi ay ugu howlgalayaan, tallaabooyinka ay dejinayaan iyo guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaaba ay lugaha la galeen, islamarkaana deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Maalmihii u dambeeyey waxaa soconaya tallaabooyinkaasi, waxaa la dejinaya qorshayaal iyo go'aano waaweyn oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kale ee deegaanadaasi ku sugan ay ka shaqaynayaan sidii ciidanka huwanta loo soo afjari lahaa, maadaama howlgallo culus iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ka soconayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku howlan sidii ay uga shaqayn lahaayeen in ciidamada huwanta laga saaro deegaanadaasi. Waxaana soconaya guluf xooggan oo ciidanka huwanta lagu soo afjarayo, maadaama howlgallo culculus ay ka soconayaan inta badan deegaanada ugu ballaaran ee gobolka Sool. Howlgalladan ayaa ah kuwa diiradda lagu saarayo marka loo eego gulufka xooggan ee jiidaha gobolka ka soconaya, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi si weyn looga sii ambaqaadaya marka loo eego in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ku dejinayeen in guud ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa oo xukuumadda Somaliland ay leedahay.
Ayaana la isugu geeyey labada saldhig ee Buqdharkeyn iyo Oog, si guud ahaanba halkaasi mar qura looga qaado guluf xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo deegaanadaasi ay ku islamarkaana si toosa uga sii ambaqaadayaan, waxaana go'aanadani ay ka dhigan yihiin kuwa meesha ka saaraya awoodda ciidanka huwanta. Marka la eego sida deegaanadaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaashaasi, go'aanada ay dejinayaan xubnahan iyo tallaabooyinka kale ee halkaasi sida tooska looga sii laba jibaarayo, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo howlgalla iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Haddii aynu eegno dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante ee hoostaga nidaamka huwanta in ay baneeyeen dhowr saldhig oo ciidamadaasi ay ku lahaayeen jiidaha gobolka Sool. Ciidankan ayaa ka baxay saldhigyo waaweyn oo halkaasi ku yaalay kadib markii la sheegay in ay si weyn halkaasi uga baxeen, islamarkaana ay si toosa uga warqabeen howlgallada iyo gulufka xooggan ee lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa ka sidoo kale ee muujinaya in guud ahaanba ay deegaanadaasi isaga baxayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya qorshayaasha xooggan ee jiidaha gobolka Sool looga saarayo ciidanka huwanta. Marka la eego saldhigyada ciidankan laga saaray, howlgallada la diyaarinayo iyo gulufka xooggan ee sida tooska ah halkaasi looga sii ambaqaadayo, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba ee si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo gulufka xooggan oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhigaan mid biyo kama dhibcaana marka loo eego sida ay wax uga soconayaan jiidaha gobolka Sool, waxaana soconaya in guud ahaanba ciidamadu ay dejinayaan howlgalladooda iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidankan ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhigaan mid guud ahaaneed meesha looga saarayo awoodda ciidamada huwanta, waxaana soconaya howlgallo iyo guluf xooggan oo ciidamadu ay kusoo gabagabeynayaan marka loo eego ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa diiradda saaraya qorshahaasi, waxaana ay sheegayaan in inta badan saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee halkaasi ku yaalay haatanba ay dul joogaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyadaasi islamarkaana ay ka saaraan ciidamada huwanta. Inta badan saldhigyadaasi ayaa ah kuwa si toosa halkaasi loogu muujinayo marka loo eego sida deegaanadaasi loogu soo bandhigayo qorshayaashii ugu xoogganaa, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi uga soconaya. Waxaana muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay in guud ahaanba meesha laga saaro ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.